Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey galbeedka City, dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka oo khilaaf weyn soo kala dhexgalay. Hadalkii kasoo yeeray taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula uu eedeymaha waaweyn u dul saaray maamulka deegaanka Soomaalida, ay maamulka deegaanku ay jawaab culus ka bixiyeen, aynana sheegeen Birhanu Jula inuu yahay hoggaan ku fashilmay gebi ahaanba xilkuu ka hayay dalkaasi Etoobiya. Khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka deegaanka ee ku salaysan galbeedka City, xaaladda adag ee ka taagan ayaa gebi ahaanba cirka isku sii shareeraysa. Dowladda Etoobiya ayaa ka baadigoobaysa galbeedka City, waxay ugu magac dartay jabhadaha argagixiso ah oo kasoo tallaabay gudaha Soomaaliya, iyadoo sheegtay dowladda Etoobiya inay jabhado ay maamulka deegaanka Soomaalida saraakiil ka mid ah ay garab ka siiyeen soo gelitaanka gudaha deegaanka Soomaalida inay gaadheen galbeedka City. Xaaladda siyaasadeed ee galbeedka City ayaa aada u kacsan, iyadoo ciidanka federaalka ee Etoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida laga baqayo inay faraha aysa saaraan. Dowladda Soomaaliya ayaa digniin culus loo diray, iyadoo looga digay inay dowladda Etoobiya heshiis la gasho gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ku ahaa, gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed khatar weyn ku ahaa, iyadoo la filayo Soomaaliya iyo Etoobiya inay dalka Turkiga ay heshiisyo ku galaan. Sidoo kale madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in maalmaha ciidaha ee dabaaldegyada la aqoonsada SSC, isagoo ka qayb galay kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dabaaldegyadii madaxda dowladda Soomaaliya kala qayb qaatay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhowow. Ee khilaaf weyn ayaa ka taagan galbeedka City, dowladda Etoobiya oon ogsoonahay inay si weyn ula safatay maamulka Canfarta iyo dowladda deeganka Soomaalida ayaa food iskula jira. Taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya Genaraal Birhanu Jula ayaa ka hadlay xaaladda galbeedka City iyo khilaafka iyo ciidamada ishor fadhiya ee militariga Etoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida oo amar ka haysta maamulka deegaanka Soomaalida, diidayna inay soo baxaan, amar lagu siiya lagu sheegay inay difaaca halkaas kaga jiraan, haddii lasoo weerarana iska difaacaan. Laakiin Birhanu Jula ayaa xaaladda dabka kusii shiday, isagoo maamulka deegaanka Soomaalida si toosa u weeraray oo sheegay inay kulli fidni cinda iyo colaadda maamulka deeganka Soomaalida ka dambeeyo. Arrintaasi maxaa kaga jawaabaysaa, Gooniow?
Horta shidow, arrintan dagaalka waa sii weynaatay muddooyinka lasoo dhaafana. Canfartu wejiyadii ay isticmaalaysa ku fashilantay. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida degan iyo ciidamadoodana guul ayay gaareen isdaba joog ah. Waa arkaysay deegaanada Xoori iyo meelo kale inay kasoo hadleen dadka shacabka ayna ku dhow yihiin deegaanada Cadaytu iyo Candhuufo. Laakiin ciidamada Etoobiya oo dhibaato ka wada halkaasi ayaa waxay keenayaan inay shacabkii Soomaaliyeed kusoo jeesteen dariiskii ayagoo wato oo aan gambanaynin, inay amara kasoo qaateen dowladda Etoobiya oo markaas ay leeyihiin ma suuragelayso in dhulkan Candhuufi, Cadayta, Garbiciisa inay Soomaalida galaan, ma suuragelayso. Marka taas waxay ka dhigan tahay annaga idinku waas fara saarayna. Khiyaano weyn ay halkaas ku jirto. Saraakiisha waa tali shirqoole shalay oo Ilaahay ka badbaadiyey. Haddana waxay doonayaan in kulan kale oo been ah inay u ballamiyaan saraakiisha oo lagu laayo halkaasi. Canfarna la yidhaahdo annaga markaan ballamino oo ay noo yimaadaan jidka intay kusoo jiraan jidka u gala oo laaya. Annaga marka waxaan leenahay annagoo noo soo socdeen ayaa Canfartu leesay, Canfartuna qalada gashaan dhehaynaay, saraakiisha laaya. Halkaas ayay markaasi khiyaanadu ay ka jirtaa. Marka waxaa ugu digayaa saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada shacabka ragga hormuudka u ah inay ka waantomaan Etoobiya inay la kulmaan. Xitaa hadday dhacdo inay markaasi ay dhahaan wadahadalan gelaynaa, inay qadka telefoonka wada hadlaan oo wax laisku fahmo. Haddii wax laisku khiyaanada Itoobiyana waa badan tahay oo waa aragtay waxa ay geysanayaan, intaasoo ballanqaadi, intaasoo waxay sameyn, intaba may sameynin oo waxaa khiyaano ku sameeya. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga digtoonaado Canfarta, waxyaaba badan ay maleegaysaa dowladda Itoobiyana. Canfarta isla socdaan, askarigii Canfarta iyo kan militariga Itoobiyana waa isku mid. Xabaddu waxay noqonaysaa in lagu wada rido, sababtoo ayagaa go-aansaday inay Soomaalida soo weeraraan, dhulka Soomaalida inay qabsadaan, inay fashiliyaan, maxaa la yihahdaa, halganka ee dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku jiraan dhulkoodana ku difaacdaan ayaa fashilinaya. Marka halkan dagaalka kasoo socda mid sahlan ma aha, waa mid weyn. Dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya ayaana loo kala bixi doonaa. Soomaalidana waa tay hadda ay dhahayeen dad ka yimid Garbiciisa iyo maxaa la yihahda, dad ka yimid Lughaye iyo Saylac ayaa halkan ka dagaalamaya yidhahdeen. Waxay sheegaan garan laayihin ciidamo jabhad ah oo ka yimid, maxaa la yihahda, Lughaya ayaa halkan ka dagaalamay. Marka waxay ka dhigan tahay maadaama Lughaya, Saylac ay degto beesha Ciise, ciidamo halkaas lagu soo tababaray, Kadibna waxaa la keenay meesha la yihahdo gobolka City. Haddii la keeno, xaqa u leeyihin, sababta meesha hadda oo laga dagaalamayo iyo dhulkan hadda la haysto oo dhulkii beesha Ciise waay. Haddii beesha Ciise Lugayo Seelax kasoo dirtay ciidamo oo ay yimaadeen gudaha dowlad deegaanka ee walaalada Soomaaliyeed la jiraan, way ku khasban yihiin. Marka wax la yaab le ma ahin. Dowladda Etoobiya marka kheyl raadin, mar waxay leedahay dadkan dagaalama waa argaxiso, marna waxay leedahay hub sharci dare wataan, mar waxay leedahay Soomaaliya la isaga soo duulay oo dagaalku uu weyn yahay, Canfarta loo jeedaa, dhul balaarsi Soomaalida u socotaa. Marka waa lagu wareeray nimankan reer Itoobiyaanka. Abiy Axmedna waxaa dhaqan xumada waa lagu yaqaanaye, Soomaalida haas adkeysaa dhihi lahaa.
Gooniow, taliya Burhanu maamulka deegaanka si toos u weeraray, laakiin jawaabta ay maamulka deeganka ka bixiyeen ayay ku sheegeen in ciidanka militarigu ay siyaasad khaldan isticmaalayaan ama ay yihiin niman dhan ka raran oo Canfarta la safray. Waa marka u horeysay maamulka deeganka Soomaalida uu ka hadlo oo ay militariga Etoobiya ku eedeeyaan inuu dhibaatada galbeedka City. Gooniow, hadalka taliyaha maxaa kaaga baxay, maadaama uu si toosa maamulka deeganka Soomaalida uu ku yidhi ayagaa soo weeraray Canfar asaga, laakiin inuu Canfar u hiiliyo oo si toosa ula socto ku eedeeyo inay Soomaalidu ay soo weerarta, maxay ka dhigan tahay arrintaas? Maxay ka turjumi kartaa?
Ana horta waxaan dareensanaa shidow, ninkan Birhanu Jula la yirahdo waa nin Oromo ah. Meeshan hadda dagaalka ka socdana Canfarta ay wadana Oromada gadaal ka riixayso. Marka taliyihii dhammaa ciidamada dalka Etoobiya xukumay inuu maanta yidhaahdo Canfarta waa la gardaran yahay, Soomaalida soo weerartagta, waxay kutusinaysaa qorshaha Oromadu ay leedahay. Sababta waxay tahay, Oromada iyo Canfarta waxay isku ogyihiin in Soomaalida la barakiciyo oo dhulkan laga fogeeyo. Horena waan u sheegay, haddana waan ku celinaya, Soomaalida dhulkeeda loo socdaa. Candhoofi, Cadeeti, Garbici, saddexdaas waa la liqay. Hadda ayaga haysta Canfarta dhulkaas, inkastoo ciidamada Etoobiya hadda aag ay joogaan, ay difaac ka galeen, haddana waxaa leeyahay qorshahan gadaal waxa ka wata Oromo. Ninkan waa taliyaha ciidamada guud ee markaas dalka Etoobiya. Marka in qabiilo Soomaaliyeed ama qabiilo isku dagaalay gudaha dalka Etoobiya ama qowmiyado isku dagaalay inuu u kala hiiliyo, asagana taliyo uu yahay, taliyihii guud uu yahay dalka Etoobiya, waxay kutusinaysaa dee duulaanka qaawan ee Soomaalida iyo shacabkeeda loo socdo oo in markaas la barkicil rabo. Dagaalkan waa dagaal khiyaano ah, waana sheegay Oromada iyo Canfarta iyo dowladda Etoobiya o dhan ba dhulka Soomaalida u socotaa. Soomaalida hala caawiyo, dowlad deegaanka Soomaalida degan garab ha loo noqdaa dhihi lahaa. Soomaalida kale joogta Soomaaliya, kuwa jooga Kenya, kuwa kale jooga maxaa la yidhahda dalka dibadihiisa, ciidamada dadkaas shacabka iyo ciidamadaas dagaalka ku jira halganka habeenii maalinta u taagan hala garab siiyo, maadaama ay hadda Etoobiya isku bahaysatay, xaaladdu meel xun ay maraysaa, dagaalkuna wejiye kaloo yeeshay. Dowladda Etoobiya si toosana dagaalka usoo gashana waa ujeednaa. Ninkan Birhanu Jula la yirahdana waa nin markaasi Abiy Axmed wato, oo markaa arrintan oo Oromada khiyaanada weyn ay wataan ayay ka dhigan tahay in dhulka Soomaalida loo socdo. Dadka kor weyno oo indha Soomaalida tiraahdaa in waa ujeednaa, wuu is caddeeyey. Soomaalidana waxay sugaysa inaysa caddeeyaan ninkaasi meesha ay wax yihiin ama qaabkii wax u rabaan. Marka hadda dagaal ay noqonaysaa, waana laga hortegi doonaa hadduu leeyahay.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waa dhab, galbeedka City xaaladiisu aad bay u cakaran tahay. Dowladda Itoobiyana mowqifkeeda way caddaysatay galbeedka City ahaa, laakiin maamulka deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inay madaxa ciidda ka duwanayaan oy doonayaan dadka galbeedka City in ay difaacaan si looga hortago isballaadhinta Canfarta, iyadoo isballaadhinta Canfarta ayna ka dhignayn in Canfar oo keliya wax raadinaysa, laakiin Etoobiya oo dhan ayaa dabada wax ka riixayso. Dee waxaaba loo socdaa Saylac iyo Lughaya. Gooniow, sidoo kaleeta Etoobiya waxay sheegtay inay jamhado lasoo tababaray ee dowladda Soomaaliya ay maalgelisay in lasoo geliyey gobolka City. Ciidamada Itoobiyana amar ay ku haystaan inay jabhadahaas la dagaalamaan. Yee la dagaalamayaan jabhadaas? Oo shacabkii galbeedka City baa lala dagaalamaya kama dhigno?
Ha, dadkan ay sheegayaan lasoo tababaray iyo dowladda Soomaaliya soo dirtay iyo waxaan dhanba marsimo ah. Etoobiya markay dan leedahay waxay kugu eedeynaysaa inaad jabhad sharci daraa soo gelisay ama inaad argagixiso taageertay. Waxyaabahaas waxay ka dhigataa Etoobiya waday ka dhigataa. Hadda Soomaaliya markay gelayaan waxay leeyihiin argagixisaan raadinayna. Argagixisada ay sheegayaan ayagaaba fangareeya, meel kastay joogaan ayagaa dhaqaale iyo hubsiiyo. Marka waxaan dhihi lahaa qaabkan hadda ay leeyihiin Luqaayi Seylac ayaa waxaa ka yimid ciidamo oo markaasi jabhad ah, dowladda Soomaaliyana soo fangareysay. Ma aaminsana arrintaasi inay sax tahay, sababtoo dhulkaas hadda Seylac Lughaye asagaa difaac u baahanba. Haddii lacal ciidamo ay jiri lahaayeen, Seylac Lughaye difaaca ka geli lahaayeen oo ciidamada Etoobiya ka hortegi lahaa. Lakiin intay soo baxaan gobolka City inay ka dagaalamayaan ilama ahayn. Laakiin dowladdan Etoobiya uu hogaamiye Abiy Axmed waxay raadinaysaa waddo ay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ku dhameysa ayay raadinaysaa. Dhul balaarsigna waantaa sheegnay, weli waa u socotaa, waana qorshe oo Abiy Axmed maleegay. Waxaan oo waxba kama jiraan waayo. Ma jirto in Soomaali markaas laga keena Seylac Lughayo ka dagaalamayso gobolka City, taas waa ognahay. Ma jirto Soomaali argaxisaa oo joogto gobolka City, waa ognahay. Ma jirto dad jabhado lagu soo tababaro meelo kale ay halkaas tegay, ma jiraan. Waa Liyu Bolis, waa Maleeshiya, waa shacabka dowlad deegaanka hubka qaatay oo macusleyda.
Intaas ayaa meesha joogto, waana dad isku tashtay, wayna ku qasban yihiin go-aanka deegaanadooda inay difaacdaan oo cadowga kusoo duulaya habeenii maalin inay ka difaacdaan. Marka Soomaalida way guuleysan doontaa, horena way u guuleysatay. Ilaa 17 maxaa la saldhig ayaa laga saaray Canfarta, Soomaalida ayaana haysato. Waxaad dareemi kartaa marka guusha intaas u weyn, sidaas u weyn in Abiy Axmed qaadan layahay oo Birhanu Jula uu qaadan layahay oo dhammaan wasiir gaashaandhigga Caasha ay qaadan laadahay, waxaas oo dhan inay la yaaban yihiin Soomaalida guushaas daba jooga meeshay ka keentay. Teeda kale waxay yidhahdeen hubkan culus ee Soomaalida haysato ma suuragal ma ahin oo dadkan hubkan xaggay ka keeneen? Hubkan waa hubkii ayaga Canfarta ay soo siiyeen oo Soomaalidu ay ka dhacday. Hubkii ayaga soo dhiibeen ayaa laga dhacay oo lagala wareegay, kadibna ayagaa lagu weeraray. Waana sax, sharcigaas is dhigayo haddii hub lagu soo weerar aad qabsato, waana isticmaashaa oo dadkii kugu soo weeraray aad kala hortagtaa. Marka waxaan dhihi lahaa Etoobiya hubkan hubkii ayaga kusoo dhiibeen soo dhiibeen waaye iyo waxba la yaabin. Soomaalidana go-aanay leedahay, meel kasta wax ugu yimaadaan iyo dhankaas laga soo galay iyo Soomaaliya Kismaayo Muqdisho laga yimid iyo waxaa madadaalo. Etoobiya hase caddayso, dagaalkuna wuxuu noqon doonaa Soomaali iyo Etoobiyaan.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waa dhab, xaaladdu way aada bay u cakiran tahay. Kacsanaan colaadeed oo Soomaalida iyo Etoobiyaanka ayaana taagan. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inuu dhanka Addis Ababa ku wajahan yahay, gaadhina doono Addis Ababa, qalinkana uu ku duugi doono heshiiskii 1da January ee isaga ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay ku galeen magaalada Addis Ababa ee caasimadaasi dalkaasi Itoobiya. Gooniow, dib baan kugu soo laabanaya. Firdhiye waa madaxweynaha maamulka Khaatumo State. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inuu codsi u diray ah in la aqoonsado SSC Khaatumo, si dhab ahna maamul rasmi ah looga dhigo, ku meel gaadhnimadana si deg dega looga saaray maalmaha xorriyadda. Hadalkaasi dowladdu ma ka jawaabtay? Hadalka Firdhiye muxuu ka dhignaa?
Horta Cabdiqaadir Firdhiye iyo dowladda federaalka Soomaaliya kulamo hor ay yeesheen, wadahadalna u socdeen, laakiin hadda qaab oo warbaahineed ayuu u diray, wuxuuna sheegay in maalmihii xorriyadda lagu jiro oo ay kamid tahay 26-ka Juun oo maanta ah iyo maalmaha soo socda oo 1da July la sugayo. Wuxuu sheegay inay tahay muhiim in markaasi la aqoonsado SSC Khaatumo, ayna ka codsanayan dowladda federaalka Soomaaliya in aqoonsi buuxa siiyaan SSC Khaatumo. Marka dowladdu iyo Cabdiqaadir Firdhiye waxbay isku ogyihiin. Ku dhawaaqida SSC Khaatumo maamul madax banaanna way soo dhowdahay. Hadday maalmaha noqonina maalmaha kuxiga ayay noqonaysaa oo qarka ayay saaran tahay, wax walbana waa la isku fahmay. Marka codsigoo diray si toosa ayuu markaasi u diray oo dadka shacabka ayuu ka hor hadlayay, ayuu ka hor sheegay, isagoo 26-ka Juunna ugu hambaliyay dadka Soomaaliyeed. In wuxuuna sheegay in hadda maalmo xorriyadda maadaama lagu jiro loo baahay SSC Khaatumo waqti gooni isu taagi lahayd, maamul madax banaan noqon lahayd ayaa markaasi lagu jiraa, dowladdan waan ka codsanay ayuu. Marka waxaa lagu sugaya dowladda federaalka Soomaaliya jawaabta ay ka bixin doonto iyo aqoonsiga waqtiga ku dhawaaqi doonto, walow dadku ay leeyihiin intooda badan mar dhow ayaa lagu dhawaaqi doona aqoonsiga SSC Khaatumo. Wixii shuruudahana intooda badan way soo buuxisay, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo dowladda Soomaaliya guud ahaan waxaa loo diray fariin. Aqoon-yahanka iyo bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa diray, waxayna ka digayaan heshiiska maalmihii ugu dambeeyey warbaahintu ay qoreysay ee Etoobiya lala galaya iyo xoogaga argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Maxaan ka ogsoonahay dhawaaqaasi?
Shido, waxaa jira warar badan lasa dhex marayay oo ah in dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ee wasiiradooda gaashaandhig u diri doonaan dalka Turkiga, kulan ay ku yeelan doonaan magaalada Ankara oo ku dhex mari doono wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga iyo labada wasaarada arrimaha dibadda Etoobiya iyo Soomaaliya. Marka halkaas tagaana waxay ka wada hadli doonaan heshiisyada badda oo Muuse Biixi lala galay iyo qaladaadka ku jiro iyo qaabka ay tahay dowladda Itoobiyana kaga laabato iyo shuruudaha dowladda ay wadato ayaa halkaasi looga wada hadli doonaa. Dowladda Turkiga ayaana ku cadaadisay, walow dowladda Soomaaliya ay diiday inay shirkaasi ka qayb gasho. Haddana marka hore waxaa la rabay in la isu keeno Abiy Axmed iyo Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud arrinta wuu diiday. Ugu dambeyntii waxaa la waayahay wasaaradaha gaashaandhiggu has arkaano, halkaa ayaa markaas kulanka dhici doonaa. Marka waxaa looga digayaa in Etoobiya hagardaan badan ay wado, kulamada ay la yeelanaya Etoobiya inay ka digtoonaadaan, in markaas aan loo jileecin oo markaas si adag loola dhaqmo, shuruudaha ugu adagna la yidhaahdo Etoobiya heshiiska badda hadaysan ka laabanin wax wada hadal aan la geli karna ma lahan. Halkaas baashu ay taagnaato, dib dambana loogu soo laaban. Midda kale waxaa looga digay inay markaas kulamo ay la qaataan dowladda Qatar ayaa dhexdhexaadinaysaa layiri ururka AS iyo nimanka la yihahdo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama la yidhi 300 oo ergey waxay isugu degi doontaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kadibna halkaasi kulan ayaa ka dhici doono, waxaana qadka telefoonka lasoo gelin doonaa dad madaxa ah oo markaas kamid ah ururka AS iyo dad madax oo kamid ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala socota caalamka.
Ma wafdi bay xagga u diraysaa?
Ha, telefoon, qadka telefoonka lasoo gelinaya.
Iyagu si toos uma fadhiisanayaan.
Uma fadhiisanayaan. Marka waxaan dowladda Qatar ayaa wadato ururkan. Dee inta badan waxaa lagu eedeyn jiray Qatar inay markaa fangareyso. Taas marka waxay ka dhigan tahay in ayaga naftikooda qaabka loola heshiinayo iyo shuruudaha soo bandhigan naftikooda laga digtoonaado, oo markaas la yirahdo niman dhib adduunka argagixis ku ahtiin, dowladda federaalka Soomaaliya argagixisada waa idinka saareysaa.
Xukunka si fudud u dhex gelin.
Waana ahaa inaan la dhex gelin oo inay ka tanaasulaan fikirka, la caddeeyo, la xaqiijiyo shuruudaha faraha badan ee soo bandhigi doonaan dowladda wadaag aan u baahannahay waxa ay dhihi doonaan inaan laga yeelin oo laga digtoonaado. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga digaya, maadaama Xasan Maxamuud lagu eedanayo in dowladdiisu ay aada u jilcan tahay, waxyaabaha qaarna ay markaas ku adag tahay, walow ammaan badan oo ku muteystay qaabka Etoobiya ula macaamilay oo markaas si adag oo markaas Etoobiya diblomaasiyadda iyo meel walba ay noqotaba oo kaga hortagay. Haddana wasiiradiisa iyo dadka qaar waxay leeyihiin waa wasiiro jilacsan. Waxaa laga rabaa marka in la yidhaahdo in arrintaas la iska adkayo, walow Axmed Macalin Fiqi la sheego dadka Etoobiya aada u neceb inuu yahay, oo shuruudaha markaasi dadka Etoobiya mar walba u hanjabi jiro oo kamid ahaa shuruudaha Etoobiya soo bandhigi doontana nin yeelaya uusan ahayn. Haddana waxaa la sheegay in laga digtoonaado ururka es wadahadalka, sidoo kale laga digtoonaado oo waxyaaba laisku hoosgelinaya aysan jirin, wax bayaan oo cadcad oo dadka Soomaaliyeed arkayaan ha lagu wada hadlo haddii wadahadal u dhacayo, haddii kalena habal la iska dhaafo ayay dadka soo jeediyaan.
Gooniow, haddii la wada hadlo oo dalka inay dagaalkan ka socda ee muddada dheer socda la hakiyo, ee miiska wada hadalka laiskugu yimaado, wax awood qeybsa la wada samaysto, si maaragtay dalku uu hal ajenday u yeesho, maxaa diidaya?
Horta awood qaybsiga ayaa laisku haystaa. Mar hadday yidhahdaan nimanka ra'iisul wasaaraha u baahana, hadda idinku madaxweyne noqotiin, wadanka riska ayuu geli karaa. Hadhowna waxaa leeyahay Inqilaab ay samayn karaan, ciidamadooda gudaha ay kasoo gelayaan.
Inqilaab bay samayn karaan.
Hadhow markay ciidamada laisku dhafaa imaanayso in waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho dhexdeeda xabad laiskula bilaabo ama meelaha kale markaas lagu wada sugan yahay.
Qolo xoog ku qabsata waddanka.
Qolo xoog ku qabsata. Marka arrimahaas kale ayaa looga digayaa nimankan. Waxaa loo baahan yahay marka wadahadal lala galo in markaasi maleeshiyaadka ay wataan dhaqan celin loo diro, tababaro hal sano, 2 sano.
Ciidamadooda haddii ciidamada laga mamnuuca ka waran?
Ciidamadooda haddii ciidamadooda ay mar walba ciidamo u baahan ay leeyihin, marka waa in tababaro loo diraa ilaa 2 sano, 3 sano, sidii Eritrea camal in lagu soo haayo. 3 sano tababaro marka dhamaystaan kadib le lagu soo celiyo dowladda. Midda kale, dadka ay sheeganayaan mas-uuliyiinta looga dhigayana waa in dad wasiir wax ka badan aan la siinin, maadaama ay wadanka wax badan ay u keeni karaan. Marka waxyaaba badan oo halisaa jiri karo, waxaa looga digayana taasaa kamid a shido.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergale iyo meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.